Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinka raalli gelinaynaa. Waa afartii shantii weeye galabnimo. Waxaanu idinka raalli gelinaynaa goorta dambe aanu idiin nimi ilaa saaka bacadka noo taagantihiin. Waxaannu leenahay jasaakallah khayr. Waannu idiin haynaa. Waa hablahayagii, waa inamadayadii, waa odayaashayadii, waa ilmaadeeraday. Intaannu idiin samayn lahin baa idinkuna samayseen. Waxaannu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Raalli baanu aad baanu idinka raalli gelinaynaa. Waxaannu ka soo hadalnay Hargeysa, waxaannu ka soo hadalnay Qool Caday, waxaannu ka soo hadalnay Sallaxley, waxaannu ka soo hadalnay meel aanu soo marin ma jirto, ilaa Bidhiiqaannu soo marnay. Raalli baa naga ahaanaysaan. Reer Balligubadlow, maanta waa maalintiinnu ugu dambaysay ee ololaha, waa maalintiinnu ugu dambaysay. 9 cisho berri marka laga reebo maanta, 9 cishaa idiin hadhay codbixintii. Cabdikariin Xaaji Cali maanta wax badan buu idiin sheegay, wuu abtirsaday, halkanuu ka hadlay, wuxuu mujaahidiintii carruurtoodii buu keenay. Aniguna wixii aan Balligubadleh labadayadaasi haddiina lagaga togtog roonaado Balligubadleh, waannu iskaga tegaynaa aniyo Cabdikariim. Ma hay-addii la odhan jiray GIZ ee caafimaadka ee halkaa green houseka idiin samaysay, ee dhakhtarka idiin samaysay, ee idiin samaysay dhammaan wax allaala wixii shaqaalaha ahaa, markan wasiirka ahaa baan idiin keenay. Sow ma aha? Maalintan wasiirka ahaa baan idiin keenay. Muddo yaroo gaaban baan wasiir ahaa. Caafimaadka Balligubadlo dhulka yaallay ayaannu sare u soo qaadnay. Waxaannu ku beernay Balligubadle inaa idinku beeran kartaan wax. Waxaa la yidhi wax Gabiilay unbaa ka horraysa xagga beeraha. Sababta annagaa u sabab ahayn. Waa annagii idiin keennay, waa idinkii training-ka qaatay, waa idinkii qudradda ugu badan gobollada galbeedka ka soo saaray. Waxaan kaloo oo idiin haynaa maalintay abaartu dhacday gumburaha iyo barakiciinna waa annagii idiin keennay, idiin soo gurmannay. Maalintii xoolahaannu iibinaynay $102,000 baan keenay gumburaha Habaasweyn, Balligubadle. Waa annagii idinku xoolaynay ee dhammaan qof walba u iibinnay 200, 150 neefka ugu yar baannu siinay. Haddaannu maanta aana taageertaanoo Kaah soo baxana, Kaah hadduu soo baxo, waxaan idiin ballan qaadaynaa oon been ahayn waxqabadku inuu kow ka yihi. Waannu idinla noollay, annagu idinkama noolin, waannu idinla noollay. Reer Balligubadlow, waa ina kala garataan. Xanfalay baa jirta, xanfalay kaadharhkii guranaysa. Xanfalaydana ha la yska ilaaliyo. Markaa guryihii ku noqotaan dib ugu noqda. Kulmiye annagoo waddaannu idiin keennay. Kulmiye waddadii buu ka baydhay, hoggaankii buu la leexday. Kulmiye enough is enough. Waynu siinay cod, waanaynu soo saarnay, laakiin maanta isbeddel baynu u baahannay. Sow ma aha? Soo isbeddel uma baahnin? Budugga reer waliba birji buu leeyey. Daaroodku birji buu leeyey, Hawiyuhu birji buu leeyey, Ciisuhu birji buu leeyey. Reer Sheekh Isaxaaq birjigiisu waa Arab Sheekh Isaxaaq weeye. Halkaa gacanta u taagtaan halkaasumaa la wada marayaa. Maanta waxaa iscaddeeyey maanta burjigii Arab Sheekh Isaxaaq halka u jiro. 9-kaa cisho kadib, insha Allah biidni illaah, laba cod baa leediin. Labada cod mid waa ururkeenna Kaah, waa ku hubsanaysaan. Ka kalena waxaynu soo saaraynaa musharaxa isbahaysiga Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu ku hubsanaynaa musharaxa madaxweynaha, insha Allah biidni illah. Codka labaad waxaynu sababtaaynu weliba ugu codaynaynaa, kow, waa nin reer Axmed Dhagaxa. Dhinacaa waxaa ka xiga Cabdilqaadir Jirde, dhinacaana Xasan Ciisaa ka jira gurigiisa, dhinacaana ugaaskeennii baa ka jira. Waa nin reer Axmed Dhagaxa, waa madaxweynihiinnu ugu horreeyey ee xaafaddeenna ka soo toosa. Siiraayo xaggaasuu ayuu degganaa. Muuse Biixina waa ogtiino, xaggaasuu degganyey. Riyaalena waa ogaydeen. Reer Balligubadlow, inan inani dhashayna meesha way joogtaa, inanaa habaryarutiin, inanaynu abtiunnay Farduus marwadu in badan bay guriga 2017 waynu ka hiilinnay.
Maanta waynu u hilinaynaa, sow ma aha? Waa u hilinaynaa, waa inay guriga ka dhex mashxarataan. Ugu dambayntii waxaa laydin odhanayaa urur ma lihidin. Ururka Kaah, magaca Kaah anaa sameeyey, ku bushaaraysta. Structurekiisa anaa unkay, annagaa unugnay, aniga Cabdikariin iyo aasaaskiisa annagaa lahayn. Yaan laydinku bajin urur ma lihidin. Waxaad tihiin mulkiilayaal reer Balligubadle, waxaad ka tihiin mulkiilayaal ururka Kaah. Waxaynu ku leennahay 10 xogaye, waxaynu ku leennahay hoggaan, waxaynu ku leennahay guddoomiye ku-xigeenno. Maanta talada halkay ka go'do cid inoogama dhowa. Yaan laydiin gorayo khaakhlayn, yaan laydin odhan laydiin bahalagelin ururrada. Ururka Kaah waa mulkiilaa ka tiin reer Balligubadlow. Waxaannu idinka filaynaa inaad 13-ka bisha inaad ku hubsataan codka, inaad weliba hiilkiinna waxaannu ka arkaynaa sanaaduuqdiinna, insha Allah, biidni illaah. Kulmiyana waxaynu leennahay: Kulmiyow hodhodho, Kulmiyow hodhodho, Kulmiyow hodhodho, Kulmiyow hodhodho. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin, shukran.